Bismi llah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allah alay wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Alxamdulilah, walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala qaybteennii sideedaad iyo sidee loola mucaamaloodaa ama loola dhaqmaa jacaylka. Waa qaybtii sideedaad. Lana socda farqiga u dhaxeeya darsigeyga kale, waxa weye sidee loo kordhiyaa weye, maxaan ku yidhahdaa, kalgacaylka. Kana waxa weeye waa sidee loola mucaamaloodaa ama loola dhaqmaa. Walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Alxamdulilah, waa darsigii sideedaad. Sida aan usoo qaadanay, aan nii sheegay markii u horreysay, jacaylku markuu dhacayo, intuu qaadanayo, waqtiguu qaadanayo, waqtiguu kugu jirayo, intii oo dhan waan soo qaadanay. Jacaylkii waan laba kala qaybiyey: mid, maxaan ku idhahdaye, durayga ama hargabka iyo oo beenbeen ah, iyo midkii dhabtaha. Maadaama alxamdulilah aan ku jirnay kii dhabtaha, ka dhabtahaana goormu bilaabmaya baan isdhi. Waxaan ihi alxamdulilah, wuxuu bilaabmayaa ka dhabta waa habeenka guurka lagu guuriya. Goormuu dhammaanayaa? Ma 28 cishaa, 38 cishaa? Maya, jacaylkaasi ma dhammaanayo, laakiin waxa weeye waa haddii laga shaqaynayo. Sidaa nii sheegay, jacaylku waa beer laga shaqaynayo. Qofku hadduu beerta ka shaqaynayo maalin walba, uu soo kalahayo, uu xamaalanayo, uu, maxaan ku dhahdaa, ka shaqaynayo, uu, maxaan ku dhahdaa, nadiifinayo, uu wasakda ka tirtirayo, sida oo dharka aad u ilaashanaysid maalin walba, haddii wasaq kaa noqda aad dhaqaysid, ayuu u baahan yahay jacaylka mar walba in la dhaqo oo maxaan ku dhahday, la kaawiyadeeyo ama, maxaan ku dhahday, la feereeyo ama la cadiriyo, sida aad adigu aad markaad jeceshahay sidaasoo kale ay jacaylku yahay. Wabillahi tawfiiq. Maanta waxaan ka hadlaynaa, maalintii dhaweyd waa anigii nii sheegay, walaalayaalow, mar walbo saddex arrimood la geliy baan rabti. Wax walba ood rabtid inaad heshid, saddex arrimood baad gelinaysaa. Jacaylkuna sidaasoo kale waxa weeye. Hadda mar alla marka aad saddexdaa arrimood gelisid, maxay tahay? Wakti inaad gelisid, xoolo inaad gelisid, naf inaad gelisid, ay u socotid ood usoo jeedid ood marka aad maad leeda waqti aad gelinaysa waqtigaasaan sidaas. Maanta waxaan ka hadlaynaa, walaalayaal, tawfiiqda Allahna siiye eh, waxaan u baahan nahay, maadaama aan u baahan nahay in aanu kalgacaylka aan la macaamulno ama la, maxaan ku dhahday, ka faa'iidaysano, waxa ugu muhiimsan, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiya, Allahuma laka alxamd, waxa weye sidee baan uga faa'iidaysan lahayn jacaylka, sidee baan ula macaamaloon lahayn? Waxa lagula macaamulooda, walaalayo, ugu horeeya nicmu Ilaahay nabigeenu ku sheegay calayhi salatu wasalaam, nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waa nicmo ay dadka intooda badanan ogeyn ayuu yidhi. Maxay tahay nicmadaas Ilahayna siiyey? Wuxuu leeyahy nabigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, wuxuu leeyay: nicmataani maqbuulun fiihima kathiiru min annaas. Laba nimco Ilaahay jala wacalaa uu siiyey, dad badanna kama warhayaan oo ma qiimeeyaan buu leeyay nabigu alayhi salatu slam. Maxay tahay labada nicmo? Labada nicmo waa caafimaadka Ilaahay ku siiyey oo aad u baahan tahay inaad gelisid, iyo waxa weeye wakti oo Ilaahay jala wacalaa una siiyey. Labadaa nicmo, firaaqaas aad haysid, waqtiga aad haysid, walaalayaal, oo tawfiiqda Allahna waafajiyeen. Jacayl wuxuu u baahan yahay markaa sida loo mucaamalo wuxuu u baahan yahay, walaalayaal, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Waxaa la yidhahda maalinta 24 saacadood wey. 24-ka saacadoodna waa mise daqiiqadood? Waxa weye waa 1440 daqiiqadood wey, minutes. Ilbiriqsiga ma hadin, waxaan ka hada waa minutes. Maxaad markaa u baahan tahay, walaalow? Khayr Allahna waafajiyo dhammaanteena, rag iyo dumarba. Waa la isguursaday eh, waxaan u baahan nahay sidaan ula macaamulayn lahay jacaylka, siduu jacaylkan maalin walba aan ogaan lahayn inuu kordhay, inuu hoos u dhacay, intii oo dhan si uu kordhay. Wuxuu ku kordhay, walaalayaalo, jacaylku waxa weeye waa ka warhayn, waqtigelin. Maxaa waqtigelin? Barbar aan ku bilowno waqtigaasi 1440-kaas daqiiqadood aan haysanay maalintii. Waa laga yaaba waqtigaan hurdaysiyo waqti may waqti aanu cayimano, anigiyo wadaadda ama adigii wadaadka. Waqtiga aad cayimanaysiin ugu yaraan waxaad ka dhigtaan 15 daqiiqo. Waqtigaasina waa inuu noqdaa waqti qiimaysan oo aad labadiinu ku heshiisaan, labada qof ay ku heshiiyaan, oo la yidhaahdo waqtigaasi waa waqti aan ugu talagalay un kalgacayl. Waxaa laga yaaba kalgacayl markaan islaado Soomaalida qaarkood waxay u haystaan ciyaar iyo kalgacayl. Ma waxaa la sheegay waxaan maxaa kalgacayl muxuu yahay, walaalo? Waxa weeye nolosha ku dhisan. Guriga kalgacaylku ku jira way wada joogayaan ilaa ay ka dhimanayaan. Kalgacaylna waxaa kasoo horjeeda karaahiyo, nacbeed, naceeb, jacayl iyo naceeb, wax walba oo basi ducela ka yar.
Nacaybna haddii uu yimaado, uu gurigeena soo galo, la soco. Hadda waqti hadday maanta qaadan weydo oo la kala bixi waayo, waqti la kala baxa waa lagala bixi doono. Laba qof oo isnacab ma wada joogi karto. Laba qof oo aada isku nacabna waxay ku fikiraya inay kala takhallusaan, in la kala inuu qofkaasi wejigiisa uu ka arki waayo ama uu ka dhaqaajinayo. Marka walaalayaal, kalgacaylka marba haddii aan jeclaano, maha ayaamaha u horeysa laysku caye laleeyahay waan ku casayn, waan ku, maxaan ku idhahda, waan ku guduudayn, waan ku caddayn. Intaas maaha ayaamaha hore, walaalayaal. Waxa uu dhismaa habeenkaasi markuu dhismo kadib waa lagu soconaya. Waqtigaasi maxaa la rabaa? Waqtiga waxaa la rabaa xataa ilmaha yar, haddii aad caruur leediin, inay ogaadaan, ay yidhahdaan waqtigan 15-kan daqiiqa ah habeen walba ama galab walba ama waqtigii aad labadiina isku heshaan, inaad tirahdaan waqtigaasi waa waqti kalgacayl. Maxaa la samaynaya waqtigaas? Waxa weeye waqtigaas kalgacaylka waxaa la samaynaya, walaalo, kheer Allahna siiyo, waa la ismaqlaya, waa la wada sheekaysanaya. Waxaa laga sheekaysanaya maxay tahay? Maalin walba waxaa kusoo kordha, maxaan ku idhahdaaye, maalin walba waxaana soo maraa arrimo badan. Arrimahaasaan isku bandhigayna. Maanta waxaan soo arkay, walaali, haddaad arkid wixii lasoo arkay baa challenge waxaana kaaga daran uu kusii kordhi karaan. Waxa weeye in la iswaraysto. Markaad iswaraysataan kadib aad tiraahdo: "Walaali, maxaad ugu jeceshay adduunka? Colorkeeda ugu jeceshay, waxaad ugu jeceshay?" Marka maalin labaadkaan isugu nimaadnana la keeno oo yidhahdo: "Noocan baan ka helay," xataa walow $1 ha noqotay ama ha ka yaraato. Waxbaa laguu sheegay, xaasku waxbay ku sheegtay: "Wallahi waxaasaan jecelay." Odaygu waxbuu ku sheegay: "Wallahi waxaasaan jecelay." Intii adigu bal beritoole ilaa beritoole waxaad ka fikirtaa: xaggee baan ka keenaa waxa arrinkaas uu shariixa ii sheegay? Xaggeen ka keenaa arrinkii? Raadi Family Dollarka, meeshaad rabtid, meeshaad aad ka soo qaado, surprise uga dhig. Beritoole markaa waad fadhiisataan 15-kii daqiiqado waa waraysi ayadii aad waraysanaysid. Hadday dhibi jirtana waraysiga aqoon. Waxaan idhi waxyaalada uu, maxaan ku idhahdaa, uu ku kordho waxa weeye waa marka laysla dareemo. Labadaa waqti ha noqoto xataa waxyaalo la jecel yahay. Canab bay jeceshahay, ma laga yaaba? Waxaa laga yaabaa inay canabka ka hesho, waxaa laga yaabaa cambadayna ka hesho. Odayga waad weydiinaysaa cuntada, isla cuntadii uu ku yidhi shalay toole uu ka helaa, ama cuntaday ku tiri shalay toole waan ka helaa, beritoole u keen, surprise uga dhig. Hana u sheegin, kala wada fadhiista waqtigaas 15-ka daqiiqado. Walaalayaal, haddii ay ka badnaan lahayd way ka fiican. The more you give time, the more you love time, you love more. Oo inta aad jecel, inta aad waqti siisaan waqtigaasi, intaa in leeg baad jeclaanaysaa. Maxaa ku soo hadhay, walaalkay? Allah ku barakeeye. Nus saacaad ka dhigteen, saacad baad ka dhigteen, intaaba ku ekaysiya ilaa aad ka helaysaan asbuuc, bishii. Bishii waad iswaraysateen adiga iyadii. Waxaa laga yaabaa inay waalidkeed ay rabto. Labadiinoo socda, aabbaha muxuu jecel yahay, hooyadaa maxay jeceshahay? Haddii ayna jecel, haddii ay jirinna, aabbaheed u duceeyey, hooyadeed u duceeyey, adiguna aabbaha u duceey hooyada. Waxaad tirahda: "Walaalay, maanta aabbaha baan u duceeyey." Waxyaalada challenge-ka waxaa waktigaasa ka mid ah inaad waktigaas kugu timaadaan tartan oo kale, game aad wada ciyaartaan. Haddii ayna game jirin, aad maaragta masalan noocan ma ayadii aad qur-aanka aad bartid, ayadii aad qur-aanka hadday kaaga fiican tahay qur-aanka ku barto, ayadii, maxaan ku idhahdaa, inaad tartan aad ku wada gashaan. Xataa bidaat iyada imidkaa soo akriday, imse safxadood maanta soo akriday, ma hal jis baad soo akriday? Tartan qur-aanka ay lasoo akriyeysay soo akri, inay iyadii la timaaday tirahda: "Dhigayso, maadna isaa soo akriday?" Anaga rugun isku sheegayna been. Walaal, waxaan soo akriyay laba safxadood baan soo akriyay, laba page ayaan soo akriyay. Labadaa page aan soo akriyey aaway de? Markaas labadaa page aan soo akriyay ayaan soo dhameeyey. Dhag waxaad ka dhigtaanna wakti ciyaarta gameka nooceeda ugu jeceshahay. Wallahi waxaan ugu jecelahay orodka. Orodka maalin gaar ah, maalin gaar ah ka dhigo oo, maxaan ku idhahdaa, iyadoo sidaas maalin gaara ka dhigto oo maalin gaara tartantaan, maalin gaar oo ciyaartaan. Okay, bishii waad ka dhigteen inaad booqataan meel aabbiyo hooyo ma joogaan, u duceeya labadaas. Haddii ay joogaanna, soo baxa, hooyaday baan aadaynahay. Hooyaad aadaysaan, hadiyad u qaadaysaan. Kalgacaylka adigu aad iyada jeceshahay intaa in leeg waa inaad hooyaday jeclaataa, intaa in leeg waa inaad aabbahay jeclaataa. Sidaasoo kale adiguna labada dhinac. Okay, ka soo qaado waktigaasi sanadkii waxyaalada qalbiga, maxaan ku idhahdaa, jacaylka kordhiya ka mid ta. Sanadkii cayimta waktigaad cayimanaysaan muxuu yahay? Waxaad cayimanaysaan inaad meel dhow, xataa hadday noqon weydo, inaad adigii islaantu aad tirahdaan ilmaha, ma marka qaarkood emergency aad u baahan tihiin, banaanka meel baad dhigtaan, kaxeeya ilmaha haddii aad Ilaahay idin sakhiray. Haddii kalena tuulada kugu dhow u safra, hal maalin soo jooga, laba maalin soo jooga.
Waqtiga, walaalayaalow, lala mucaamaloonayo ayaa waxaa ka mid ah maalintii la fadhiisanayo. Kuna dadaala waqtiyada, xataa arrimaha dhibaatooyinka jira. Ma marka qaarkood bisha iyo sanadkii markaad baxaysaan, nin walba labada dhinac, in walba dumarku iska ilaaliya. Ragow, dumarka dhib waad u geysatid meel bay ku qortaa, mana iloobayso. Intaad ku tirtiri lahayd ka tirtir. Maalin walba cafiya masaamax dheh, sidaas oo kale. Laanna waxa wey Ilaahay jalla wacalaa siduu abuuray waa wada dareen socda. Waxa yaray aragto way ku dareemaysaa, dhibta yaray aragto way dareemaysaa, faraxa yaray way dareemaysaa. Marka khayr Allah na siiyo, aanu ku dadaalno insha Allah. Weli waa noo socdaa, maanu dhamayn insha Allahu tacaala. Intan maanta waa wax bilow ah. Waxaanu ka hadlaynaa sideebaa loola mucaamalooda kalgacaylka, sideeba kalgacaylku inoo kordhi doonaa. Walaalayaal, waxaan cayimano inaan maalin inaan saa, maxaan ku idhahdaye, aan waqti, maxaan ku idhahda, maalintii inaan waqti yar isku qaadano, waqtigaasoo ka dhigna, aan ka dhigno waqtiga ugu muhiimsan aan afka iskugu gelinayno. Sida Nabiga calayhi salatu salaam uu yidhi, maxaan ku idhahdaa, afka ood xaaskaaga cunto yarood qaadid oo aada u gelisid ayaa sadaqa. In walbaba aan dadka qaarkood ayna ka helin. Lacalla odaygaaga wada fadhiista, muxuu ka helaa? Muxuu ka helaa cambada? Cambada u jarjar. Muxuu ka helaa tufaaxa? Tufaaxa u jarjar. Tufaaxa qaada oo afka isku geliya. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Waxaan iga tegayaa Ilaahay dambi dhaaf, dambigiina, dembiga waalidiintiina Allaha dhaafo. Ilahay kasoo gaadhayno darsigeena sagaalaad, waa darsigii sideedaad insha Allahu tacala. Intaana kala tegin ka hor, insha Allahu tacala, haddii aad darsigaas siduu kusoo gaari lahaa maalin waa asbuuc walba uu kusoo gaari lahaa, insha Allah tacala like gare, subscribe gare insha Allah taala. Wabillahi tawfiiq. Waa idin salaamay dhammaantiin. Waa darsigeennii sideedaad iyo sideebaa loola dhaqmaa jacaylka ama kalgacaylka. Wabillahi tawfiiq. Waa walaalkin Yaxya Yuusuf Cumar. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.